Xaaladda magaalada Arabsiyo waa nabadgelyo. Saaka waxoogay buuqbuuqaa dhacay, dumar iyo carruur baa isku soo baxday. Si fiican bay bulshada iyo dadkuba noola shaqeeyeen oo nugu daminay xaaladda. Wax dhibaato imika jirtaana ma jirto.
Inta badan sawirada laga faafiyey 10 daqiiqo isku xigta mar may xidhnaan oo waddo xidhnaan may jirin.
Leeyahay, ku baaqayaa shacabka reer Arabsiyo, waddadan innagaa le, magaalada innagaa le, aynu nabadgelyadeena ilaashano, maamulka degmada la shaqayno, laamaha amniga la shaqayno, xaaladda
Barya dadkeeda waxaan kula qaybsanaynaa murugada maanta ay dareemayaan iyo geerida maamulka gobolka ah.
Saab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cabdirasaaq Axmed Huuno oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Arabsiyo, xildhibaan Axmed Wele oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Gabiley iyo taliyaha saldhigga degmada Arabsiyo ayaa ka warbixiyey mudaharaad ka dhacay degmada Arabsiyo, kaasi oo salka ku hayay shaqaaqo saaka ka dhacday degmada Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waa kuwan maamulka degmada Arabsiyo iyo ka gobolka Gabiley oo ka hadlay arrintaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xaaladda magaalada Arabsiyo waa nabadgelyo. Saaka waxoogay buuqbuuqaa dhacay, dumar iyo carruur baa isku soo baxday. Si fiican bay bulshada iyo dadkuba noola shaqeeyeen oo nugu daminay xaaladda. Wax dhibaato imika jirtaana ma jirto.
Mustafa xildhibaanka iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan malaynayaa saaka iyaroo badnayn oo isu soo bax ayaa degmada ka dhacay, aan badnayna sida miidiyaha loo geliyey iyo sida buuqa loo sii waaweyniyey toona aan ahayn. Marka horta guud ahaan waxaan leeyahay degmada Arabsiyo waa nabad, waa taa aynu taaganahay. Inta badan sawirada laga faafiyey 10 daqiiqo isku xigta mar may xidhnaan oo waddo xidhnaan may jirin, nabadgelyahay. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliska degmada Arabsiyo iyo labadaba oo taliyaha Yuusuf, taliyaha saldhigga degmada Arabsiyo, si runtii caqiibo leh kol haddaan qof la dhirbaaxi jirin iskadaa wax kale oo dadkii loo yimid lala hadlay, iyaguna xaafadooda ay ku kala noqdeen. Arrintaas waxay u tilmaamaysay waxa weeyaan hawsha ka dhacday Agabar. Xunbaan marka koowaad tacsiinaya ehelka iyo qaraabadii guud ahaan iyo gobolka Gabiley u leeyahay Ilaahay sabir iimaan naga siiyo labada marxuum iyagana dee.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka koowaad waxaan taasi u dirayaa labada marxuum Ilaahay u naxariistay maanta inooga geeriyooday degmada Agabar saaka subaxnimadii. Ilaahay waxaan uga rajeynaya inuu jannadiisa ku deeqo. Dil waa qadar Alle ku yimid. Ilaahay jannada intaa ka waraabiyo. Walaalka kale dhaawacanaysa dhaawacu soo gaadhay waxaan Ilaahay uga baryaa inuu boogadhayo oo uu caafimaad sareecana siiyo. Runtii hadalku waa intaa guddoomiyaha iyo taliyuhu sheegeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga booliska ee degmada Arabsiyo iyo ciidanka booliska gobolka Gabiley guud ahaan iyo laamaha amniga kale oo si fiican u koontayngareeyey shaqaaqadii yarayd ama hawshii salkana ku haysay dhacdada saaka qadarka ahayd ee ka dhacday deegaanka Agabar. Waxaan leeyahay, ku baaqayaa shacabka reer Arabsiyo, waddadan innagaa le, magaalada innagaa le, aynu nabadgelyadeena ilaashano, maamulka degmada la shaqayno, laamaha amniga la shaqayno, xaaladda dadka reer Agabar. Dil baa dhacay saaka. Ilaahay waxaan uga baryayaa inaanu halkaa wax dambe inoogu biirin. Waxaan ku baaqaya iyagana inaynu ku dadaallo inaynu nabadda xasilino. Xaq waxaad leedihiin waa helaysaan. Xaq waxaad leedihiin cidna idinka duudsii mayso. Xaq waxaad leedihiin cidna idinka haysan mayso. Xaq waxaad leedihiin cidna culays iyo iska horimaadka. Iyagana waxaa leeyahay xaaladda dejiya, isdejiya, dilaacu inaanu intaa uu taagaya kasii fidin ee halkaa lagu xakameeyo.
Degmada Arabsiyo waxaan maamulka degmada, gudoomiyaha iyo taliyaha laamaha amniga ku bogaadinaya siday u xakameeyeen isku soo bixii.
Degmada Arabsiyo waxaan ugu baaqaya ku dhiirigelinayaa inay adkeeyaan ciidanka nabadgelyada iyo maamulkoodaba kala shaqeeyaan sidii loo sugi lahaa ammaanka. Aynu ka fogaano wax kasta oo dhaawici kara ama waxyeelayn kara nabadgelyada. Intii yarada koobnayd ee maanta halkan ka dhacday goobtan aan taagannahay ay xakameeyeen maamulka iyo ciidamada kala duwan, yaana intaasi dambe inoo raacay nabadgelyada. Innaga shacabka gobolka Gabiley nabadiinaanu diyaar u nahay insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inaad shaqaysan diyaar bay u tahay. Ka maamul gobol ahaan diyaar baanu u nahay, maamulka degmadu waa u diyaar. Nabadgelyada haynu ka barya dadkeedana waxaanu la qaybsanaynaa murugada maanta ay dareemayaan iyo geerida annagoo maamulka gobolka ah, annagoo qarankii matalayna. Waxaana rajaynayaa inaanu shaydaanku naga faa'iidaysan oona dhibaato ka dhammaan guud ahaan gobolka, ciidamada, siyaasiyiinta iyo cid kastoo nabadda. Waxaan rajaynayaa inay nabadda waxaan ugu baaqaya.
Waa Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, degmada Arabsiyo.